Waxaad fali jirtay baa la falayaa, meeshaad taagnaan jirtay baa la taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madasha samati bixintu qaabkaad adigu u hadli jirtay ee qabiilaysnaa way ka xishoonayaan. Dhalinyarada caawa barnaamijka loo sameeyey ee mujaahidiinta ah ee la soo daayey iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya una mahadcelinayaa dhalinyarada miidiyaha oo u taagan inay xaqa usoo gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed, oo intooda badan la cabsi geliyey laakiin aan cabsan. Sideedaba marka la rabo dadka in la xidho waa cabsigelin. Qofkaas haddii maalin inta la xidho uu cabsado oo uu dib u laabto, waa intay rabeen. Laakiin haddii qofku aanu cabsanin, xaq buu ku hadlaya. Qofku dalkanuu leeyahay, deegaankan buu leeyahay. Inta hadhay ee dhalinyarada Soomaaliyeed aan tahriibin, caawa waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro dhisan, codkar ah, fahansan sharciyadda iyo dastuurka iyo waxay xaq u leeyihiin inay usoo baxeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo baxeen, aad baan horta idinku hambalyeynaya. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore xilkiisa uu dhammaaday, halkanuu joogi jiray, everyday wuu ka hadli jiray dowladdii Farmaajo. Markii uu hadli jiray ilmihiisu may garab taagnay, kamana ag hadli jirin. Isaga iyo golaha madasha samata bixinta wada taagnaan jiray. Soomaalidu waxay tidhahdaa, mutul ninkii dhisay baa ka weyn. Ilmaha la raadinayo raggii dhalay baa taagan. Ilmaha maxaa looga baahan yahay? Waxay idu doodayaan, ay ka naxayaan, ay ka damqanayaan awlaadda Soomaaliyeed ee maalin kasta ku halagama badaha markay rajo ka waayaan dalkooda. Waxay u doodayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee barafka iyo bannaanka iyo roobkaynu aragnay la dhigay, ee xaqdarada lagu sameeyey intii guryo loo dhisi lahaa ama dhul free ah la siin lahaa. Madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday waxaanu leenahay, cimri tegay ceeb laguma sabootiyo. Waxaad fali jirtay baa la falayaa, meeshaad taagnaan jirtay baa la taagan yahay. Waxaad samaynaysa xataa dadku way ka xishoonayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo madasha samati bixintu qaabkaad adigu u hadli jirtay ee qabiilaysnaa way ka xishoonayaan. Sidaad u hadli jirtay uma hadlayaan. Si sharfan ummadda Soomaaliyeed ay ku caawinayaan bay u taagan yihiin. Annaguna haddaan nahayn xildhibaanada baarlamaanka horta ah aan u taaganay, waxaanu leenahay dadka waxaad yeeli karaysa waad yeeshay, deegaan aadan dhibaateyn ma jirto. Muqdisho haddaad bannaanka u baxdid waa gebi cidlo ah. Magaaladii waxaa laga dhigay meel cagaf la mariyey. Waxaad u malaysaa dhul colaadi ka dhacday oo laga guuray. Meel kasta way bannaanta. Dadkii dalka lahaa bannaanka loo daadiyey. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa dad. Dadkii haddaanay helaynin caafimaad bilaasha, biyo nadiif ah, koronto raqiis ah, ee waxbarasho bilaash ah, xarumihii waxbarashada xataa la qaxay. Hadda maanta miidiyaha waxaa wareegaysay madaxweynaha Kenya oo Wajeer jooga, oo isagoo diinta Kristanka haysta leh macalimiinta dugsi Qur-aanka dhiga baan siinaynaa mushahar, ku daraynaa macalimiinta mushaharkooda. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaadayna isagoo nin islaama 100% oo Sunni ah buu masaajidadii burburiyey, goobihii waxbarashada burburiyey, hooyooyinkii masaakiintaha habaarkooda iyo inkaartooda isagoo og cawaaqib xumada ka imanaysa uu maalin iyo habeen sameeya oo naxariistii ay ka guurtay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, intaad dulaysan karaysa waa dulaysatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta wuxuu u taagan yihiin oon hormuud u nahay in ay dowladnimada iyo deegaankooda badbaadsadaan. Waanu xasuusanaa Madaxweyne Siyaad Barre waxaa lagula dagaalamay wixii wax lamidaba Xasan Sheekh sameynaya, caburin, in dadka jeela lagu xidho, in meelo aan u qalmin lagu xidho. Wiilasha hadda dhalinyarada siday sheegayeen, salaadii waajibka ku ahayd xataa loo diiday. Qof muslima see loogu ogolaaday in meel nijaasaa la geliyo? Waanu idin garab taaganahay dhalinyaro, mudaharaadka waan idin garab taaganahay, hiil iyo hool waan idinla garab joognaa. Guul baan u rajeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.